Wabarakaatu. Asxaabteeda qaali, meel walba dunida dacalada ka joogto, kusoo dhawaad channelka naga daawan waa Faatuush World. Haddaa maanta nagu cusubta, fadlan subscribe noo saar. Haddaa hor noo joogtana, qaybta like-ta iyo share-ka iyo commentiga ayaa kaa sugayna. Anyways, anada alxamdulilah rabbil caalamiin waa iska caafimaad qaba, nabad qaba. Maalmaha waxaa u maqnay wax kale ma ahayn ilaa imtixaan adduunya iska jiray, waa yara xanuunsanay. Alxamdulilah, feeraha leeyahay neefa naqska uga ceshoomay, laakiin alxamdulilah aada u fiicanahay. Inta ila soo xiriirto itartushay mana caafimaad qabta, aad aad kaaga mahad celina wallahi. Jir iyo joog soo socda iyo jir iyo joog, insha Allah. Marka Ilaahay waxaan iiga tuugaa inaad adduunyada waxaa jeceshaa Rabbi ku sii, anigana waxaan jeclaa Ilaahay subxaana watacaala isii. Laakiin waxaan rabaa inaan ii sheego, asxaabay, Shacbaanaa lagu jiraa, dadka aad iskaga xanuunsanayaan. Marka
Aan is cafino, qof walba dunida dacalada meesha ka joogto qofka kale walaalkeed ha iska cafiso. Ilaahay hanagu daro kuwa Shacbaanka loo dambi dhaafo, naarta laga xoreeyo. Ilaahay ayaan ka magan galnaa naar. Allah subxaana watacaala soonka nabad hanagu gaarsiiyo, cimri dheer oo cibaado lana Allah na siiyo, shar iyo shaydaan Allah naga qabto. Alxamdulilah, maanta shoppingka ayaa raadsaday. Marka waa iska xanuunsanaa, marka xanuunka bacdi waxyaaba iga maqnaa inaan raadsado qasab waaye. Anyways, meeshan barfuunkii waa kanaha, dukaanka ayaa kusoo baroobey lahaa hadda soo furay. Marka waa kanaha bafuuf waan tusantay, waa ka barfuunkan dunida ugu jeclahay, waa saaxiibkay, waa wax walba waaye. Barfuunkaas u jeclahay, Ilaahay ogbiis. Kaasna waa hadiyadiisa Axlaan Carab. Kan aad u jeclaa horta, been waa cilmi shaydaan. Barfuun kale oo kan shabihi kara male nolosheyda. Kana waxa waaye catar waaye, catarada madaxa waxaas la marsado, laakiin ani ma jecli kambanigan ama magacan. Waxaa iskaga soo qaatay sababtana kii kale ayaa waayay. Daaliya marsada, daaliyadeeda markaan waayay, danta waxay ugu qasabtay inaan kan iska soo qaato, sababtuna laana kama soo tegi kari, laana ani haddaa kasoo tago catarkeyga beri kama hadana raadiysa maalin walbo sii soco soo socoto horteeda maa intaa si fiican uga caafimaadayo. Waxaan isticmaala u baahanahay catar u baahanahay haddana cataradan saaid u jeclaa horta, especially barfuunkaas Axlaan Carab, qalbigeyga dhan waaye dee. Anyways, waa kan i tusooyaa, qofka taqaana waa taqaanaa. Ana caraftiisa ima cajabinin, laakiin wixii meesha yiila uu ugu roonaay. Horaan mid kan oo kale ii yiilay, laakiin guriga iyo joodariga maradiisa waxaas iska marsi jiray, ma marsi jireen. Marka waan i tusaa, ma marsi karo, feeraha laga hayaa, sababtaas daraadeed ay u marsi karin. Waa nii tusay bis meesha dhac iskaga sii. Meeshan waxaan soo qaatay al babaya, babaya ayaa soo qaatay. Babayga half ayaan kasoo shubay. Maxaa la dhahay, caag kale oo Scala oo catarka oo ka dhamaaday lotion oo kuuskoo yar ah aan ku shushubtaa, sa meesha kasii marsadaa. Kan weyn mar walba kor uma qaadi, weel yar oo ku yaryareystaa. Kana waa baby powder, wiilkayga yaraa u soo gaday, oo sababtuna kuleel aa jiro meeshan, waa iska kulushahay, that's why. Marka waxa waaye wuu qasban tahay xaraarada iyo waxaas inaa powder ama wax ilmaha u marisid oo kuleelka, nabraha kuleelka ama caanaha katada maa la uu ka baabi'inayso. Kan waa Super White. Wejigayga wuxuu leeyahay pimple pimple, nabra yaryar uu leeyahay oo foreheadka iyo garka hoostiisa iga soo baxaano, meesha iga badan yihiin. Waa nabro yar oo shucaac ah, sidii kuleelka oo kale, xaraar oo kale. Marka anyway, kaas Super White kan ayaa anfacay. Wax badan ayaa soo baroobay, laakiin Super White kan ayaa anfacay. Super White-ka waxaa marsaa twice oo maalin dhaaf, twice ma maalin dhaaf oo marsadaa, maalin dhaaf oo marsi waayin waxaan u marsadaa everyday. Maya, maalin dhaaf ma everyday marsadaa, marmarna maalin dhaaf u marsadaa. Marka all in all waa kaa de meesha shopping sira soo suubsaday. So marka cabaayadda aa gashanaa iska sii waatan, lugaha ku dabooshay, garbasaar soo saartay. Cabaayadda waa kuleel, kuleel ayaa dareemayay. Marka cabaayadda waa ku joogi, waa iska siibay, waatan lugaha ku dabooshay si ay yacni diriciga yara gaaban, dirici oo cabaayadda ku gashanaa waa lugaha iska soo saartay, lugaha iskaga soo dabooshay. Marka waxaa all in all filaan jira gacmaha dhax kusoo siistay. Waxaa dharkan iska laalaabtay. Dharkan maxaa la dhahay 5 saac ayaa soo aruuriyey markaan baxaayay.
Marka taas waaye 5 saac ilaa hadda aan laalaabayo waa imin adiga bacdal casr waaye, casirkii iyo maqribka dhexdooda waaye. Marka way qaboween, way jajabeen dharka marka oo asoo kulul, yani dharka oo kulul la laalaabo, that's why dharka khatar ay noqonayaan maana. Marka hadda sababto hataa taleefon codsaaro waa iga dhumay labadan beri. Maxaa la dhahay, dharka markuu kulul yahay aad soo aruuriso, aad laalaabto, jajab ma yeelan, laakiin markaa dhigto ayagoo kulul way jajabayaan maahano. Laakiin dharka dhar waa dhar shalay la waray oo qalalan, shalay casirada la waray. Marka saakii ayaa lasoo aruuriyay 5 saac ayagoo qaleel oo kulul, laakiin waa ka gaari waa inaan laalaabto sababta danahayga kala ka badnaayeen. Anyways, waa ka dhig maryo meeshaas kaaga laalaaban, wax kale ma hayo. Asxaabteeda qaali, waxaan kaa codsanaa fadlan haddaa subscribe tiisa, subscribe tiisa, like igu dhiirigeli. Ilaahay jazaaga jannaha kaaga dhigo. Allah subxaana wa tacaala kuwii Shacbaanka loo dambi dhaafo Allah naga dhigo oo naarta laga xoreeyo. Wixii qof muslim u qabtay iska cafi Ilaahay dartiisa. Haddii aa qof aan wax ka isleedahay inaad qalad baa ka gashay, dambi dhaaf weydiiso si uu kuu cafiso. All in all, marka alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ani meeshaan iska joojo, wax iska qabsanaa ayaanta routine waan soo duubi waaye, sababtona qof walbo neef qabto ama qof neef qabto taqaano way fahmi kartaa dhibaatada neefta. Qofta markay neef ku kacsan tahay way neeftuure, wax ma qabsan karto, yacni adiga dhan jawiga dhan aa kaa qasmaayo. Alxamdulilaahi, laakiin Ilaahay yaa qafuur raxiim eh. Subxaan Allah, Ilaahayga caafimaadka na siiye, xanuunka waa dambi dhaaf, alxamdulilah. Maantana waa kay aan horta been waa cilmi shaydaan waa u bartay neeftan horta muddo dheer ay haysaa, waxa la qabsado waaye. Hadday hataa igu kacdo waa iska normal, wax iska caadi ahaan waaye oo yacni nolosheyda ka mid ah waaye. Alxamdulilah, ka daranaa jirto, Ilaahay ka magan galo cudur kale. Halkaas xanuun ay ahaaya haddaa isoo raadiso walaashay see tahay i tiri, aad iyo aad aa kaaga mahad celinaa. Rabbi raxmaan qofta adduunya aakhiro ku nimcooda Allaha kaa dhigo. Ilaahay jazaagaada ha kuu gudo. Meesha qof aa la hadlaa faraha ku taagtaagaya ma waxaa ka raba hataa. Calaa kulli xaal, video maalinta la duubayo, maalinta la cod saarayo, lasoo dhigayo waa different day. Marka hilmaansho wixii aan shalay suubinaya waayo iluu markaa faraha taagtaagay sheekaa meeshan ku jira, sanka xoqinayo ma waxaa hayo kale. Maryaha shaatiga qofta ila joogtaa u dhiib, waxaa shaatiyaashan guluusyaha ka xir walaalo, maxaad meesha igu fadhisaa? Anyways, meeshan surwaalkii wixii dharka iska kala laalaaba, wax kala ahayo male. And anyways, haddii aad maxaa la dhahay channelka maanta ku cusub tahay, fadlan subscribe ta noo saar. Haddaa hore noola joogtana aad aad kaaga mahad celinaa. Qaybta commentiga iyo like noo soo qurxi. Haddaa su'aal qabta commentiga ku reeb. Haddaa share noo dhigi karto noo dheh. Like tan waa free. Fadlan support iga dhig si aan meel dheer u gaaro adoo raalli ka ah. All in all, maryaha meeshaas kala laaban, wax kala ma hayo. Meeshan waa hadlaya, waa barabara dhawaya. Maxaa la dhahay, cabaayadda hadda korka soo saartay leeba gashnaa iska siibi. Markaa dukadaba cabaayadda siibi. Meeshan kuleel waa, meeshaas korka iska saartay, lugaha iska saartay. Marka anyways, waa kaa meesha waxay iska laba garabsaarkan hooyada i siisay. Marka waa jeclahay, waa iska yacni garabsaarada ahaas dhan ugu jeclahay. Anyways, waxay iska laalaabana waa kanaha, wax kaloo haya male. Asxaabteeda qaaliga, haddii aa maxaa la dhahay dhibaato ku haysa, Allah kaa dulqaado. Haddaa xanuunsan tahayna caafimaad taam Allah ku siiyo. Adduunyo kuwa ku nimco waa aakhiro kuwa jannada ku kulmaan Allah naga dhigo. Shar iyo shaydaan Allah naga qabto. Kuwa fidnoobaan Ilaahay, kuwa fidnoobeen Ilaahay naguma daro. Kuwa fidno yacni baa dhuunsana Ilaahay soo hanuuniyo. Gabagabada videogaas soo soconaa. Haddii aan maxaa la dhahayay, all in all, fadlan waxaa kaa tuga like iyo subscribe dhacna igu siisid. Inta video ku kulmayno, inta ku kulmayno next video, hadduu Allah caafimaad i siiyo, videoyaasheena caadi noogu soo noqonayaan biidnillaahi tacaala. Waxaan meeshaan garanaa laacoya aan garaa laacoya. Bye bye, assalaamu calaykum.